Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa aqbalaadii aada aqbashay xilka la ii magacaabay ee safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jabuuti. Mudane madaxweyne, xilkayga koowaad waxaan sii xoojin doonaa xiriirka labada dal, haddii ay tahay siyaasadda iyo dhaqaalahaba, inuu meel walba oo loo baahan yahay uu gaaro. Mudane madaxweyne, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay horumarinta amba horumarka aada gaarsiisa shacbi weynaha reer Jabuuti iyo dowladoodaba. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iga guddoonto warqadayda safiirnimo amba aqbalaada inaad iga guddoonto. Aada iyo aadaad u mahadsan tahay mar labaad, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.